Dayactir iyo dib u dhis ayaa lagu sameeyey masjidka Xaaji Suufi Al Hindi oo ku yaala kasoo horjeedka xarunta degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Masjidkan ayaa la dhisay sanadkii markuu ahaa 1985-tii, waxaana xilligaasi gacanta ku hayay marxuum Xaaji Suufi Al Hindi. Intaasi kadib masjidka mas'uuliyaddiisa waxaa la wareegay ubadkii uu ka tegay Xaaji Suufi Al Hindi oo ka qayb qaadanayay wax walba oo u baahan yahay in masjidkaasi lagu horumariyo. Kulan loogu mahadcelinayay ballaarintii lagu sameeyey masjidka iyo dayactirkii oo lagu qabtay gudaha masjidka waxaa ku sugnaa guddoomiyaha degmada Kaaraan, Nabadoon Muxiidiin Xasan Afrax, imaamka masjidka iyo sidoo kale jameecadiisa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masjidka Sheekh Yuusuf, isagoo ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray masjidka.
Masjidka ugu horrayntii waxaa la aasaasay 1985-tii, haddana waxaa waaye 2021-da waaye. Masjidku qaybihiisu way fara badan yihiin. Qayb dabaq sare ayuu leeyahay, dabaqa sare oo ugu talagalna uuna diyaarinay waxbarashada xifdinta Qur-aanka maca tajwiid, tarbiyatul islaamiya iyo adaab iyo shareecada islaamka qaybaheera kala duwan. Marka heer Xaaji Suufi say gabar iyo wiil ay leeyihiin, ayaka ayaa gacanta ku hayo. Waddadii aabbahood ayay macnaha ay qaadeen oo wanaagga aheyd.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wadajir uga hadlay Nabadoon Muxiidiin Xasan Afrax iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan.
Laakiin meeshaan degmada Ilinkeero hadda masjidkaana ku yaalo ma lahayn masaajid. Xilligu Sheekh Suufi dhulka ka iibinaya meeshaan, nin iimaan loo ahay, nin sharaf loo ahay, nin uu dhimanayo ogow ahay oo waxa wuxuu tiraya yani danaynayo ahay, nin adduunyo kale ka shaqeeya ma ahayn, adduunyo aakhiraba ka shaqaysanayay oo walaadiisina owlaad fiican Alla ka dhigay. Aabbahoor wuxuu ka tegay inay siyaadiyaan maahana naaqis bartii ma gelin. Heer Xaaji Suufi oo gabar iyo wiila naaqis ma gelin. Quruxdii iyo wanaaggii iyo samafalkii iyo oogidii diinta islaamka oo adoogor caanka ku ahay meesha ay joogtaan inay kasii wadaan maahana dibidhac barteer ma gelin.
Waxaan leeyahay mahadab ka gaarto, waa u mahad celinaynaa cidda masaajidkan quruxda badan noo dhistay, haddana nala garab taagan, annaguna inaan ku dadaalano oon dhowrno. Ilaahay hana tusiyo. Waa ku cibaadaysanaa, dhallinta wax noogu barato, haweenka wax ku barto, waa lagu cibaadaystaa. Cibaadadana ciyaar ciyaar maahan. Qof kastoo maanta tif markuu ku dhaca inaa ka qaadaa waajib lagugu leeyahay. Marka waxaan leenahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, waana mahadsan yihiin aan leenahay, waa uga mahad celinaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ambasador Muriidi Golof Alhindi oo ka mid ah ubadkii uu ka tegay Xaaji Suufi Alhindi oo qayb weyn ka qaata dhismaha iyo dayactirka lagu sameynayo masjidka iyo wax walba uu u baahan yahay in lagu soo kordhiyo.
Waxaa waaye masaajidkan waa la ballaariyey kor iyo hoos. Korna waxaa waaye maaragtay dugsi. Odaygaasuu ku dardaarmay Xaaji Suufi, wuxuu ku dardaarmay in laga dhigo korna masaajid, maxaa la dhahaa, meel oo dumarka qayb ku dugtaan iyo madrasad wax lagu barto. In maaragtay masaajidka nadaafadiisa iyo qurxintiisa dadka masaajidka jooga ayaa looga baahan yahay inay dhowraan, waayo masaajidkan wuxuu ku yaalaa meel halbowl ah, degmaduu kasoo horjeedaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.